Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamayaa, waa Itoobi Makhaalid. Allah idin dhowro adduun iyo aakhiraba. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waa walaashiin Uma Khaalid. Alxamdulilaah, waa faynaaye ma faydaaniin dhammaantiin walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala inoo dembi dhaafo, hanayna cafiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan oo ku shukrisan. Waa fiicannaha, alxamdulilah. Idinkana sidoo kale Ilaahay idinka baryahaya, Ilaahay idankiisa nabadgelyo iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san baan Ilaahay idin weydiinayaa maalintaas maqribka ah. Ilaahay maalinta inoo hagaajiyo walaalayaal dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado, cafiya, caafimaad, nabadgelyo taama Ilaahay idankiisa. Maqribka nabad Allah nagu gaarsiiyo walaalayaal. Maalinta Ilaahay nabad haynoo kugu dhammeeyo, hameenka nabad Allah inoo kugu soo arooriyo, Allah ina soo arooriyo nabad iyo nabaadiina kulligiin meelaad joogtaanba walaalayaal. Maantay waxaan rabaa, waxaan kasoo hadlay meeshaan aan joogo baan dhowr goor waxaan kasoo sheegay dhibaato ku dhacday dad ku dhacday oo siiba dadka aynu inagu nahay ku dhacday ayaan kasoo sheekeeyey. Meeshaan waa la isdhegeystaa jawaalada, waxyaalo badan baan idiin soo sheegi lahay, waa la isdhegeystaa. Marka walaalayaal, maanta hadda waxaa xalkii ugu dambeysay waxaa dhacay dadkii bahashii ay ka dhacday inaan waxbaba loo qabanaynin, inaan wax alla abuurtay. Maanta waxaa igu maqaala reer sideed caruura haysta, sideed caruura haysta, wallaahi sideed caruura haystaan. Waxaa la yidhi gurigii ayay guri bay damceen, gurigii baa laga saaray, guri bay damceen inay raadsadaan. Gurigii markay raadsadeen, wiil yar aan dhalay baa kusoo arkay. Wuxuu yidhi hooyo, maktabkii buu yimid adeer baa maktabka, adeer buu Soomaali oo dhan waa u adeer weeye, ma Soomaali oo dhan baa u adeera. Wuxuu yidhi adeer maktabkii buu yimid. Maktabkii markuu yimid wuxuu rabay in maaragtaa looga maaragtaa looga caqad loo qoro oo guri looga ijaaro. Walaalayaal, marka waxaa weeye waa meeshaan dhibta ka jirta walaalayaal. Sawdad baa yeerayo, meesha banaankaabaa laga shaqeynaya, dariiqa jidkaasaa laga shaqeynayaayo sawd baa yeeraya. Iga raala ahda haddii sawdadkaas aad wax la maqli weydaan. Walaalayaal, wuxuu yiri wiilkii yaraa, ninkii wuxuu yiri markaan u galay waxaan u imid buu yiri ninkaan odagaan adeerahoo oo meesha fadhiyo Soomaaligaa baan arkay oo laba ilmood oo yaryar wata. Waxaan isiri buu yiri aad ogaatid muxuu ka rabaa meesha uu ka rabaa, maadaama aan arkay uu si hadalkiisuna u gaja yahay, uusan nimankan hadalkooda si fiican u aqoonin. Ayaan wuxuu yiri muxuu ahayte meeshii cabaar taagnaaday, aniguna maktabkaan rabay oo warqad baan rabay inaan ka dhabdhamaysto. Wuxuu yiri ninkii meesha wiilkii maktabka, ninkii maktabka niman baa fadhiya badan. Marka nimankii uu ka xishooday miyaa ma garanaya buu yiri, wuu iska sugay, iska sugay, iska sugay. Markii nimankii yaryaraadeen oo maaragtaa oo ay meeshii maaragtaa ay ka baxeen oo aniga iyo asagii iyo nin kalaa ku saaray, marka aniga uu i garanayaa buu yiri inaan Soomaali ahay, ayuu hoosaan wuxuu igu sheegay buu yiri war nimankan bal igala hadal, maktab baan rabaa, waxaan rabaa guri inaan ijaartee. Markaasaa iri buu yiri hadda anigu maan ogay nidaamkaana. Waxaa iri buu yiri adeer may waa lagaa ijaaraya guri hadduu hayo waa caadi wey, waa lagaa ijaaraya, caqadka waa laguu qoraya adeer haddii aad rabtid buu ku yiri. Anna waa la hadlay, waxaan leeyahay odagaan adeer u qor baan leeyahay caqadka buu yiri ninka. Haye balmaandhow ku dheh. Wiilkan yar marka nidaamka iyo bahasha hadday ay ka halowday iyo bahasha hadday dhacsan tahay waxaa ma ogeyn. Wuxuu yidhi warqadahaygii waxaan ka hormariyey buu yidhi tii adeer, ninkaan iga weyn oo adeer baan ka hormariyey buu yidhi. Waxaan buu yidhi adeer u dhammee warqadahan. Warqadii markuu soo saaray oo warqadii qoray oo warqadii dhammaystiray ayuu yidhi bahashaadii soo saarkeen, bahashaada raqamkeeda. Bahashiibuu soo saaray. Waxaan haddaan ogahay buu yidhi bahasha ma aana u dhiibeen, raqamka bas baan u sheegi lahaa buu yidhi. Haddaan ogahay bahasha in lagu qabsanayo adeer maana u dhiibeen buu yidhi. Ilaa ilmaha waddankan ku dhashay nidaamka xoog bay u garanayaan, laakiin wiilku odaga ma saa uma ogeyn bahashu inay ka dhacsan tahay. Dee adeer Soomaali unbuu adeer ugu leeyahay ee si kale uma yaqaano. Wuxuu yidhi ninkiibuu warqadii bahashii dhakab ku siiyey buu yidhi. Bahashiibu fiiriye mise waaba dhacsantay, intaasoo sanayba dhacsantahay buu yidhi. Warqadii buu jeexjeexo su'aalada ku riday buu yidhi akhi waxba kuuma heli karno mar hadday bahasha kaa dhacsan tahay.
Wallaahi wuxuu yidhi, hooyo, calooshaa iga soo naftaa iga dhici gaartay buu yidhi. Adeerkaas waxaan u qabtay inaan guriga anigu isku qoraan damcay. Haddana waxaan isiri buu yidhi, adeerkan ma taqaanid ama hooyo iyo aabbiya kugu qayliyaan baan isiri oo ay ku yidhahdeen maxaa isu warda isu gelisay, ayaan ka baqay buu yidhi. Marka waxa weeye meeshaan waa dhibaatada ugu badan oo meeshaan ka jirta weeye. Qofkii waxa weeye homeless baan maqli jiray oo maaragtay dabadahaas gaalada waxaan maqli jiray qofku hadduusan waxba haysan waa homeless. Hadda homelesskii baa annaga nagu bilowday, aan guri la siinayn, aan meel la siinayn, homelesska shaaraca iska taagtaagana inay noqdaan dadkii. Homelesskii meeshii naas ka jiray, dadow Soomaalida joogta bannaankow, homelesskii hadda waddanka iyagu ka bilowday. Qofku hadduusan wixiisu nadaami ahayn oo wixiisu nadaami ahayn, waxaa weeye homeless baa la noqonaya. Waad fahamteen baan u malaynaya ama waad i garateen afkayga. Sidii homelesska loogu ahaa dabadaha America, muxuu hayto, haddii Ilaahay ku idmahayo, Yurub oo dhan, ha kala qaadin, dhulkaas oo dhan homelesskii dadku ahaayeen ayaa waddanka iyagii ka bilowday. Qofku hadduusan lacagta iska dhiibin, qofkii 100,000 haysta, hadda maanta waxay fureen, waxaa la yidhi 100,000 baad iska bixinaysaa. 100,000 waa meeqo? 100,000 waxaa weeye, ukaada hadda, 100,000, 100,000 Sacuudi markaan soo sheego waxaa weeye 50-kii kun waxaa weeye 13,000, 14,000 ba iska dhig, 14, adigu waa 28,000 oo dollar. 28,000 oo dollar baa sanadkii lagaa rabaa. Sanadkii waxaa lagaa rabaa 28,000 oo dollar haddaad iska bixisid oo dadka waddanka jooga oo bahasha ku haystana aad tahay, waxaaguna kuu saxan yihiin, adigu lacagtaa 30,000 oo dollar baad iska bixinaysaa. 30,000 oo dollarba ka dhig. Hadeertaan ma garanayo lacagta intay ahayd, intay tahay lacagta inta lagu sarrifayo hadeer ma garanayo, laakiin adigu 30 ba iska dhig, $30 ba inay tahay iska dhig. 30,000 oo dollar, 30,000 oo dollar sanadkii haddaad sanad walba iska dhiibaysid, waa lagugu qorayaa dukaamada. Waxaad qaadanaysaa iqaamad, waxaad qaadanaysaa ah inaad beec mushtar tahay baad qaadanaysaa. Sanad walbana 30,000 oo dollar baa lagaa rabaa. Taasaa hadda dadkii loo furo. Qofkii lacag haystaa taasuu uu ku shaqaysan karaa. Oo dadka waddankan waxaa loo furay dadka iqaamada ku leh ayaa loo furay. Marka walaalayaal, maxaa xagee 30,000 markii horeba dee riyaalba layskuma reebin oo bahashaana lagu jadiidinayay, xagee baa laga keenayaa weeye. Laakiin markaad bahashaas aad furatid oo 30,000 iska bixisid oo dollar, waxaa lagu siinayaa inaad wax walba adigu furatid, magacaaga inaad ku furatid, wax walba magacaagaad ku furanaysaa, dadkaa rabtid baad soo gelinaysaa, waxaa rabtid baad ku samaynaysaa. 30,000 oo dollarna waad iska dhiibaysaa. Waa macnaha hadda la furay oo waddankan laga furay weeye. Waxa weeye taasna wixii maaragta awooda waa farxad weeye, waa wanaag weeye. 10 dukaan haddaad furtid oo mid walba aad ka qaadid $5,000, $5,000, shan dukaan oo min $5,000 aad ka qaadid bishii, sanadkii aad ka qaadid, khalaas, lacagta waad iska dhiibaysaa. 5,000 oo shan dukaan baad furanaysaa. Shan dukaan waa sida ugu dhow oo aad ama aad ku samayn kartid. 5,000 oo shan dukaan ah, shan dukaan baad furanaysaa oo mid walba $5,000 aad bishii ka sanadkii ka qaadid. Waa sanadkii, bishii maahan. $5,000 baad iska dhiibaysaa. Waxaad furanaysaa dukaan, shan dukaan baad furanaysaa. Shantaa dukaan markaad furatid, mid walba farac baad mid kale uga sii dhigaysaa, faraca hebel, faraca dharka, kan cunada, kan baalkii, kan baad furanaysaa. Tobanka adiga waxaa lagaa rabaa 100,000 inaad iska dhiibtid sanadkii. Marka taasaa hadda la furay oo hadda taasayba ayba baaba la furay. Maasha Allah, waaba wax fiicanba, waa wax fiican qofkii macnaha dhowrkii qof oo isku dardarsadaa hadda, laakiin hal qof unbaa lagu qoraya, hal qof baa lagu qorayaa. Taasna waan maqlayay. Marka wax ka jira taas weli lama, waxaan anigu kale waa wax wiil yar asaaka maktabka aan u diray ayaan waxaan idhi soo fiiri. Waxaa la yidhi Dukaamadaa la isku qori karaa iyo waxbaa la isku qori karaa, waatan la yiri bal soo fiir. Marka ninkii baa nidaamkaa usoo sheegay oo u tegay baa usoo sheegay. Awal waxaan bixin jirnay dukaanka, waxaan bixin jirnay 12,000 oo riyaal Sacuudiya baan bixin jirnay. 12,000 oo riyaal Sacuudiya waxaan u malaynayaa inuu yahay 3,500. 3,500 maxaa ka dhiman? Marka 1,500 bas baa kaa dhiman inaad ku dartid. Markaas waxa weeye dukaan walba $1,500 baa kugu siyaadaa baad bixinaysaa. Adigu 6,000 oo riyaal baa kugu siyaadaa. Shan dukaan baad furaysaa, dad baad soo gashan kartaa, cumaal baad keensan kartaa. Waxa weeye 100,000 baa lagaa rabaa. Laakiin hadday sidaasoo toosa tahay waa fiican tahay. Waxaan ka baqayaa in maaragta la yiraahda waa in nin muwaadina kula leeyahay, waa in maaragta sidaasna waa la sheegaya, iyadagana waa la sheegayey oo taasna way waa wiilka yarkaa waa ninkuu u sheegay in laydin dhahaa laga yaabaa qof waddanka u dhashay oo dhalashadii haysta waa inuu nisbad idinku leeyahay. Taasna waan maqlayay. Marka welina laakiin maanan xaqiijin oo sheeka aanu xaqiijinay maahan, waa waxaan hadda bilow ku nahay oo bilaabayno insha Allah. Marka taasna waxay ka jirtaa waddankaana ka jirtaa fursadahaas, qofkii maaragta danaynaya oo awoodo inuu lacagtaasna iska bixiyo bishii, dukaamadaasna furto, wuxuu rabana uu soo gashado, wuxuu rabana uu ka sameeyo, wuxuu rabana uu ka qabsan karaa. Baasaboorka unbaad iska soo baad waxaad kusoo bedelaysaa inaad salesman tahay. Baasaboorkaagaad waxaad kasoo dhigaysaa inaad salesman tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, ha inoo yasiro oo yasiraadda Allah iskale, Allah yasiro. Laakiin wallaahi mar dhow waxaa bilaabanaysa in hoos mays miyaa tirahdaan in la helo oo dadka oo laga helo waddankan. Sababta tahay markii gurigii laga karayn waayo, markii dhakhtarkii la tegi waayo, markii dariiqa lagu dhalo, markii dhibaata dhacdo, homeless la ahaado, haddee dantu ama inaad waddanka ka tagtid ama inaad homelesska iska ahaatid. Homelesskina lama ahaan karo, waxaan loo ahaan karinin lacagta lagugu leeyahay. Dadku markay bahashii lahaayeen oo lacagta aysan bixin 5-tii sano, lacagta lagugu lahaa waa inaad iska bixisaa, haddii kale waddanka kama bixi kartid. Homeless baad noqonaysaa, shaaracyadaad wallaahi seexanaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, wixii khayrku ku jira Allah inoo yasiro. Maalin walba arrintii waa sii adkaanaysaa, maalin walba arrintii waa sii adkaanaysaa, maalin walba waa sii adkaanaysaa. Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Haddii maanta dadka waddankan jooga la xisaabiyo inta bahasha u jadiidsan tahay, waa niman cumaala, waa niman naagihii carruurtii diray, waa nin dhifac xaasaska, laakiin intooda badan waa ka dhacsanta. Xaasaskii intooda badan, walaalayaal, way ka dhacsanta. Waxay u jadiidsan tahay ma jiraan, waa qof iyo dhif, waa reer iyo dhif ku baktiyey oo naf iyo nololba. Qaar baa guryahoodii Soomaaliya uga soo gaday, wallaahi alcadiim, dad baa guryahoodii Soomaaliya uga soo gaday aan wax u yaalaa uusan jirin, oo maantana sanadkan hadday ka dhacda aan sanad dambe waxay u hayaan jirin. Marka waa dhibaato adduun weeye, wallaahi waa dhibaato adduun. Ilaahay subxaana watacaala dadkan Allaha u miciino, Allah u miciino, walaalayaal, Allahana noo miciino meel kastoo aan joognaba. Dadkii Soomaaliyeed waa ku dhiban yihiin. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, ha inoo miciino. Wax walbana nidaamkay ku fiican yihiin. Qofku inuu nidaam ku joogo waddankuu joogo waa fiican tahay. Waddankaad joogtid inaad waddankan wax badan baanu soo joognay, wax badan baan soo joognay. Waxaan garanayaa iyadoo guriga dhakhtarku noogu yimaado, dhakhtarku isagoo guriga noogu yimaado oo ilmaha ku tallaalo oo ilmaha lagu fiiriyo oo lagugu xaarxaariyo, maxaad u imaan weyda, maxaa dhacay, mawcid baa ilmahan lahaayeen, mawcidkee maxaad u imaan weyda, Filibiinta iyo baabuurta ay dadka guriga ugu timaadaan garanaya. Waxaan garanayaa annagoo dhakhtarka lagu dhalo oo dhakhtarka intii lagu dhalo oo adiga ilmahaaga laba beri aad jiiftaan oo daawada maxaa kaa galay oo caanaha maxaa kaa galay ilmaha laguu siinayo, ee Filibiiniyada ama muxuu hayto naagsiistarada ay ku dul taagan tahay. Wanaag waa lagu soo maray, laakiin xaaladda hadday isbedesho, adduunkii uu wada hormaray oo adduunkii qof walba gaarkiisa dowladdiisa xoole u raadiyey, inaa ama nidaamka raacdaan ama looga baxo ama sidii loo yaalaa loo yaalaayo in noloshaada aad wax ka dabartid, ka badashid, ama waddanka isaga baxdid, ama aad waxaad samayn kartid oo kala samaysid. Ilaahay noo fududeeyo, isagaa Raxmaane. Mar walba qofku waxaa ku fiican, insaanku wuxuu ku fiican inuu nidaam ku socdo meel kastoo aad joogtid.
Meel kastoo aad joogtay inaad nidaam ku socotid baa la qaataa. Meeshaan horta xoolaha kan hadda la iska rabaa waa xoolo badan. Hana shaqaysaninaa la yiri oo ma shaqaysan kartaan, mana shaqaysan kartaan baa la yiri. Muxuu hayto, lacagtana keena. Laakiin hadda way isbedeshay, waad shaqaysan kartaa, lacagtana waad iska keenaysaa. Nidaamkii hore hadduu saa, hadda nidaamkii waa bedelmay. Alxamdulilah wa shukru lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahayna hanoo sii siyaadiyo, hanoo Ilaahay idankii wax khayr qaba aan kala kulanno waddankan. Aan waa ku dhalan gaarnay, kuma aana dhalan, laakiin wallaahi waa ku dhalan gaarnay, sababtoo ta annagoo yar yar ahaa nimid, ilmaha iyagii baa ku dhashay. Cid ma beled kale ma qabanayno, waddan kale ma garanayno, meel kale ma garanayno. Marka walaalayaal, wax walba waxa weeye nidaamka waddanka laga samaystay inaad adiguna nidaamkii raacdid weeye. Nidaamkii inaad raacdid baa danta kugu qasbaysaa, sababtay tahay waddankaaga haddii la dhaho nidaamkaasaa maanta ka fuliyo, waad ka fulin karay, waa inaad ka fulisaa, ma ahan inaad ka fadhidid. Soomaaliyaan tegay, saan guri anoo dhisanayaa la ii yimid. Waxaa la yidhi waad dhigaysaa alaabta, wallaahi shamiitada kuu qoyan baad dhigaysaa, haddii kale belediyada waa inaad tagtaa, dowladda hoose waa inaad tagtaa, warqadii dhismaha kasoo qaadataa. Xaadir baan ku iri, dhib male, ma intaasaa mise wax kalaa layga rabaa? Maya, intaasaa laga rabaa. Shaqada wiilasha Allah ay khaliga iisii wadeen baa ir haddaan keenaya, adinkuna ii taagnaa, daqiiqad waaxidan ku keenay. Markiiba waan keena, warqadii baan dhihi, 200,000 baa layga qaatay. Nidaamku waa nidaam weeye, maahan inaad adduunka cadashid, maahan inaad tiraado waa waray, waa baayay, waa hogayay, waa lay qabtay ama dhibaata igu dhacday. Nidaamka adduunka haddaadan ka bixi karin waa inaad ka tagtaa, waa inaad ka tagtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyey. Waa dhib miiran oo waa la ogyahay qofkii ma awoodo, laakiin intaa ilmaha lagaala hari lahaa ama adiga lagula hari lahaa ama dhib kugu dhici lahayd waa inaad ka tashataa. Ilaahay subxaana annaga iyo intii islaamaba Ilaahay ha ka farajo wixii dhiba, Allah ha ka farajo.